Waa hagaag daawadayaal, weli RTN ayaad inagala socotaan, warka habeennimona waa daawanaysaan. Isha Baydhabo oo magaalada Baydhabo ay caan ku ahayd ayaa hadda waxa ay noqotay meel markaa qashinka laysaga shubo. Haddaba waxaa warbixin xiisale inooga soo diyaariyay wariyaha RTN gobolka Baay kaga soo warama ee Xuseen Cali Geesey.
Waxay ahaan jirtay goob caan ah oo magac ku leh guud ahaan geyiga Soomaalida. Waxaa la odhan jiray Ishii Baydhabo. Waa goob loo soo dalxiis tegi jiray waayihii berisamaadkii, maantana waad arkaysaan muuqaalkeeda.
Nasiib daranay dhiidata ilii wal hiridi sidii hordhaanti ma'e landan dalxiisan seedaw malehta idhon abaara ka dhiidi shiida ka aruursun wal ubi gashanka hataa ki magaalada laha kaago meel rayso yalah ka deedihay dadka la isku dhaafa dadkii ka hadal fadi shibaka eyin.
Intuu guniyo baar baxay caleemuu balaartee baxru saaflaamoodiye.
Runtii markii laku hadala ili Baydhabo way haytay il mayleray ee dalxiis lahan ka bahow oo dalalka, tusaalahaan gobolada dalka Soomaaliya dalxiis iyo Baydhabo lakooyo jari. Magaalada Baydhabo, Baydhabo Janaayta boylanka biyay ee ilaas Baydhabo.
Marka aad marayso halkii ay ku tiilay Isha Baydhabo, waxaa kuu uraya qashinka lagu daadiyo hareeraheeda. Waxaa ka muuqda dayacdaro iyo muuqaal aan ishaada qaban karin. Maxamed Cabdulaahi Aadan ayaa ii sheegay in xilligii uu yaraa halkaasi ku damaashaadi jireen isaga iyo saaxiibadiisa.
Geeki maryadi ila Baydhabo marki leerahay ilbiyejoe ee markasta qulqulayano maabanshel here jarnihayan jiilalle jeri iyo hilo kastile jeriba biyoshe qulqulo jaran unata marki ariirhayni dugsu markina no fasa dabaalada jarni biyose intaninka gaadan hataa gerbooda meeliyo ka shibaayan ilaa beero arabta yana jee jaran.
Goobtan aan ku suganahay aad u jeedaan waa ishii hore ee loo garan jiray Ishii Baydhabo. Sidaad la socotaanba waxay noqotay goob hadda gawaarida lagu dhaqo, islamarkaasina si kala siyaabo fara badan ay u isticmaalaan reer Baydhabo.
Dadka ku nool beledkuna caanyo ka hayan heeso badan laka qaadi, abwaano badan ammaaneen, fanaaniin badan ammaaneen yahayta ilaasay. Ilaasay geeka markeeda aragta duruufo ka muuqata mas eraas ili Baydhabo la sheegay tan mas eraas sababtoo way dhisadi iloogi wal.
Ku yeelishaa Baydhabo intuu guniyo baar baxay caleemuu balaartee baxru saaflaamoodiye.
Baydhabo waxay soo martay marxalado kala duwan, maantana waxay leedahay maamul shaqeeya oo leh wasiiro iyo baarlamaan. Hase yeeshee lama oga in ay dib u soo nooleyn doonaan goobihii caanka ahaa ee magaaladan, sida Isha Baydhabo, Garbooda oo ahaan jirtay goob aad u qurux badan. Xuseen Cali Gese, RTN, Baydhabo.